Bismi illaahi raxmaan araxiim. Walaalaha nala xifdinaya Suuratul Alcimraan 27 maalmood gudahood oo aan bilaabi doono 8-da bishan Isniinta soo socota oo aan dhammayn doono insha Allah 13-ka Julaay, suuradda weyn ee labaad ee ka mida Qur-aanka, suuradaha Qur-aanka ugu waaweyn. Haddii Ilaahay kuu fududeeyo xifdigeeda, Qur-aanka xifdigiisa wax badan baa laga faa'iidaa. Ee faa'iidada iyadaa dhegahaaga u fur, mid kaloo walaalkaa oo muslim oo u baahana gaadhsii. Lacalla gaadhsiinta aad gaadhsiinad Ilahay adigana Qur-aanka kuu furo. Ogow marka hore, Qur-aanka in laguu diro oo lagu xifdisiiyo oo lagu jeclaysiiyo waxaad aniga iyo anigu aynu samayn karno ma aha, ilaa ay towfiiq iyo ogolaasho xag Alle inooga timaado mooyaan. Laakiin qofka u degdega asbaabta towfiiqda lagu helo ee ducada iyo dikriga Ilaahay iyo dunuubta oo la iska daayo, Ilaahay waxa uu ugu jacayl badan yahay adduunka adduunyadanu siinaya oo Qur-aanka ah. Waxyaabaha aad faa'iidaysa Qur-aanka xifdigiisa waxaa ka mid a, Qur-aanku kor buu kuu qaadayaa. Kow, qof sarreeyaad noqonaysaa. Midda labaad, Qur-aanku waxa uu xoojinayaa daakiradaada iyo memorizationkaaga ama xusuustaada. Midda saddexaad, Qur-aanku qalbiga ayuu kuu dejinayaa. Midda afraad, Qur-aanku barako badan ayuu sabab kuugu noqonayaa inaad hesho. Tan ugu dambaysa oo shanaad, Qur-aanku waa looyarkaaga maalinta qiyaame ee shafeecada kuu shafeeco qaadaya. Su-aal aan ku weydiiyo, anna aan isweydiiyo: arrimaha aan soo sheegnay adduunyada oo dhan ma siisan kartaa? Waa maya weeyaan. Sidaa daraaddeed waxa kaloo aan la soo koobi karin oo Qur-aanka laga faa'iidaya xifdigiisa ayaa badan. Ee maalinta Isniinta nagu soo biro Suuratu Alcimraan nala xifdi, dadka kale walaalahana gaadhsiiy.